Marka naagta ku iman, shaarkaaga, surwaalkaaga, waxaaga isku rid, indhakuul indhakuul marso, isqurxi. Abaan hasa samayn jirinoo isqurqurxi ile abaay, waxaan cadow waaye mogta.
Sax.
Naagtan dhakhtariyadda naaga badan ay ilmahooda galaafatay horta mogta. Hiba mayda, hiba mayaa la dhahaa. Wixii ay kaa qortaana soconaayo. Hadday kuu qorto hooyo fiicanaa tahay, hooyo fiicanaa tahay. Hadday kuu qorto hooyo fiican.
Naagtee Takhtariyadda mita hadda oo aan yeeshaa?
Tan ku imaanayso, mid dhakhtaryadaa ku imaanayso, naagaa ku imaanayso.
Ah, okay.
Umulisa waaye, hiba mayaa la dhahaa. Marka saas.
Iyada ayaa dhalaysa mustaqbalka?
Maya, adiga markaa dhashid dhakhtarka naagaa kugu imaanayso. Waxaa lagu dhahayaa naagtaanaan kuu qabanay waa hiba maygaaga, waa naagtaada hadhowta markaa ilmaha ku barayso maxaa kuu sheegay raali qof fiican waayitaankiyo asxaabay. Haa, gabadh walaasha waa la talinaa, maxaa asxaabay?
Fiire.
Hee baay.
Isbitaalka martaa cunug saas u dhala meeqaan ku jiraa?
3 cisho haddaada xanuunsanayn, Ilaahay xanuunka uma keeneen.
3 cisho. Alla ilaahayo, sax.
Marka naagta cusbitaalka
Marka badanaa marta qofku macaadi buu u dhalaa ilmaha mase waa lagu qalaa?
Badanaa dumarkay ku xidhan tahay. Gabadha miskaheeday ku xidhan tahay iyo ilmaha intuu ilmaha miisaankiisa intuu yahay. Adiga ilmaha hadda wax cun cun, laakiin ilmaha xoog yuu kugu weynaan 3 kiilo adiga meelahaas, 4 kiilo, 5 kiilo ilmaha yuu gaadhay.
15 tiila haddoo noqdataa.
Istaahila markaas naagtaa kuu sheegayso, naagtaa waxay kuu sheegaysaa mataqaanaa ilmaha miisaankiisa inuu okay yahay.
Aniga Miisaanteydi maanta 80 u ahay, ilmahaan dhali doonana maxaa ka filane? Astaqfirullah, ilmahaan dhali doona ani maxaa ka filane? Miisaanteyda 80.
Istaahilay, cunada waa cuni kartaa, laakiin dhakhtariyadda iyadaa kuu sheeg ilmaha miisaankiisa intuu iyaga waa la socdaan mogta horta.
Sax.
Marka iyadaa ku odhanaysa ilmaha miisaankiisa waa yar yahay ama waa weyn yahay. Marka hadday ku dha ilmaha miisaankiisa hadda xadkii loogu talagalay waa uu gaadhay adoon dhalin, jooji. Marka cunada ha yaraynin, cun, laakiin waxyaalaha macmacaanka iska ilaali.
Sax.
Macmacaankana ma dayn kartid, macmacaan waa jecesha istaahil.
Haa walaa, mamacaan waa jeclaa, magarad bariista aad u jeclaada hadda iyo carafta.
Istaahil, marka hadda waa kuu sharaxay, wax walba waa sii bixi karaa, sooma abaay?
Haa qalbi.
Ay qalbiyey.
Laakiin aniga ilmo bucbuco cayilanaa jeclahay.
Allah istaahilay, waddankan dee ilmaha bucbuca ma fiicin horta, moogtahay way kugu qabsanayaane.
Oo maxaa dhacay?
Haddii ilmaha uu xoog u buurnaado maaragtay oo intii loogu talagalay uu dhaafo.
15 tiil hadduu noqdo.
Ba isagoo yar.
Ah, soo maalinta la dhalaa.
Wallahi istaahil waa fani 15.
Waayo ani saxan bariisa cuno maano baayo taxaamil noqdo, waayo dadka waa lacoo lalaboodo ma ihi. Cunuga maxaa caata ka dhigo? Hooyadiis caloosheeda markay qaajo ku dishay wax cuni weydo, bujuq waa walacayaa, wax ma cuni tiri, cuntadii ay soo uray ay tiraa. Laakiin aniga walac maxaa ma walacaba, digle wax walba siini waa. Marka waxaaba u malaynaa cunug 20 tiila, 15 tiila inaan dhalo oo laygu qalaba oo caadi buu dhali waaya. Hadaa mistake weeyaan aan caadi u dhalo, cunug bucbuco intaas noo bararan iga soo baxo.
Style, hadda maanta intii aa cunaysay oo kaleeto, qadadii maanta aa cunaysay oo kaleeto cun, qadadii wax ka dambeeya hadda maa cunta adi? Ha, adiga marka waxaa samaynaysaa qadada wax badan waa cuni kartaa, laakiin hadhowna maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, waxaa iska ilaalinaysaa adiga istaahile. Horta xabadda shukulaatadaad cunto keliya inta ku jirta kaaloriin ma taqaanaa? 500, 600 kaaloriya ku jiro. Marka adiga hadda laga bilaabo waxaa akhrinaysaa style calorieska ku jiro ee cunadaa cunaysid aa akhrinaysaa, aa xisaabinaysaa hooyo uur leh.
Ani cunug qaliira ma rabi inaan dhalo maana baayo.
Cunug qaliin maba dhalaysid ba abaayo.
Qaliir, ilmuhu qaliir bay noqdaan haddii baaya aa ku dishid caloosha walaahi.
Qaladaa leedahay miya? Maya.
Qalalo ma ahaatee.
Maya, adiga istaahile waxaa samaynaysaa macmacaanka ma joojin kartaa adi?
Ani inuu cayilaab rabaabo adiga.
Waa cayilaa, laakiin 3 kiilo, 4 kiilo ka badan waa xoogaa, waa culays kugu tahay. 5 kiilo waa badan tahay abaayo.
15 tiilaan ku dhaha, 5 tiila kuma dhihin.
Horta caloosha soo baxaya.
15 kiilo ma noqon kariye, waxaa samaysaa mataqaanaa?
Aniga walaaltay baa hata toor naqda, hooyaday markay dhalaysa caadi waa bucbuc ah walaa 15 kiilo ah baa la yiri miisaanta la saaray, waayo macmacaan iyo qabow bay cabi jirtay, barafti qabow, biyaha qabow.
Style marka waxa weeyaan, insha Allah khayray noqonaysaa.
Oo bararaa muuta biyaha qabow oo talaajada ku jira mar walba hadaa cabtid ilmaha wuu kuu bararaa, soo moodid.
adiga Sax, style dheeman, style qurux, dabkan waa iga dhacaaya, anaad waa sii baxaya. Dhegeysaa ba hal midhaa kuu sheega, laakiin naag walba taladeeda ha qaadanin. Meelaha naaga waxaa jira kudhansa iska xaasidiina, qof qalbi nadiifa, qof aan hayn la tashanin, haye dhe.
Haye.
Ilmahana inoo ilaali, ilmaha eedaa u hayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Dimaasha quruxee bilanee.
Insha Allah, horta aa soo dhashto hadda loo caloosha dhalay.
Soo caloosha ku jira cunuga aniga eedda u haye, noo ilaali noo cunug.
Haye qalbi.
Cunug majeerteena weeyaane.
Caajisaa bay qabtaba, haye qalbi.
Haye qalbi, bye bye. Adu waa ku imaan doonaa insha Allah. Haye xabiib.
Haya bye, ciao. Haya, mar baa is arki doonaa. Adna Allah tusiya bye. Walaa gabadhan gabar wanaagsan waa. Gabadhan gabar wanaagsan waa walaa. Noloshana war caajisa ay qabtay, caajisa ay qabanayo, yaabanaya yaa. Ramaaniin ku jirtaa?
Aniga.
Samee horta yaa ku tabay.